Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ah howlo shaqo ugu maqnaa dalkaasi Jabuuti ayaa dalka Somaliland dib ugu soo laabtay, iyadoo gegada diyaaradaha Cigaal International Airport uu kula hadlay saxaafadda kala duwan. Meeyarka oo ka soo laabtay howlo shaqo oo uu dalka Jabuuti u tegey ayaa waxa uu intii ku sugnaa dalka Jabuuti waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay dhigiisa magaalada Jabuuti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Jabuuti. Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu ka warramay ujeeddada safarkiisa iyo waxyaabihii kala duwanaa usoo qabsoomay.
Waxaan ka soo laabtay maanta safar aan u tegey dalka Jabuuti oo martiqaad rasmiya oo iiga yimid, muxuu ahaa, maayarka Jabuuti, kaasoo aanu kaga qayb gelaynay shirka caasimadaha Islaamka. Markii shirku noo dhammaadayna waxaan samaynay inaan xafiisyadii iyo goobihii dowladda hoose Jabuuti iyo urka dowladaha hoose dowladda Jabuuti inaanu soo samayno, inaanu baaj cusub soo furno, insha Allahu tacaala. Safarka ay halkan ku imanayso maayarka Jabuutina aanu ku kala seexno mataaneyntii labada urur iyo mataaneyntii labada magaalo.
Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo madashaasi su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen warbaahintii kala duwaneed ee ku sugnayd gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa dhammaanba waxa uga jawaabay si hufan.
Su-aasha ku weydiina waxa weeyaan, marka laga tago dhigaaga Jabuuti, maayaradii kale ka soo qayb galay shirku markuu dhammaaday, wixii u weynaa aad isla meel dhigteen muxuu ahaa? Maxaase la taaban karaa oo innaga horumarka Somaliland dan inooga ah?
Waxaa innaga dan inooga ah isbarashada iyo xidhiidhku uu fiican yahay, inaad dhigaaga waddamada kale aad la xidhiidho, inaynu ururkaa ka mid noqonno oo aanu markaanu is aragnay. Hadda waxaa u guddoomiya maayarka Jabuuti Faadumo, secretariga generaalkiisa. Markaanu is aragnay inaanu dalabkii soo gudbisano oo aanu samayno, inaanu dalabkii soo gudbino, insha Allahu tacaala. Sidaa markay shuruudahana looga baahan yahay aanu gudbinana inaanu ka mid noqonno. Magaalooyinka kalena dee waxaanu samaynay xidhiidho iyo dee waxaanu kala bedelanay inaanu informationkii kala qaadano, insha Allahu tacaala. Xidhiidhka magaalooyinka kalena uu socon doonaa. Waxaa ugu xiisa badnaa maayarka Qudus oo nala joogay isaguna. Taada waad dareemi kartaa, waan malaynaya qof waliba nin magaaladiis maayarka magaaladiisi la haysto oo dhibaatana ka dhacaysay. Run ahaantii shaqada wax ka baxsan waxaanu la kulannay xafiiska Chamber of Commercega, guddoomiyahooga, wasiirka haweenka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka baxsan shaqadii dowladaha hoose. Taasna dee waa xidhiidhkii dowladda iyo maadaamaad dowladdaad ka tirsan tahay aad meel tagto in aad xidhiidhkii dowladnimo lasii adkeeyo.